Kusimaha wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa maanta furay tababarkan aqoon kororsiga ah oo kor loogu qaadayey awoodda shaqo ee wakiilada ganacsiga Soomaaliya u qaabilsan dalalka caalamka. Waxaana tababarkan oo ku qabsoomay habka muuqaal aragga ah ee internetka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga, wakiilada ganacsiga iyo Bangiga Adduunka. Tababarkan oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya iyo hay-adda IFC oo ka tirsan Baanka Adduunka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wakiilada ganacsiga kor loogu qaadi lahaa heerkooda aqooneed ee la xiriira horumarinta dhinacyada dhaqaalaha, diblomaasiyadda, shuruucda ganacsiga iyo maalgashiga. Kusimaha wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa sheegay in tababarkani uu ahmiyad weyn u leeyahay wadanka, waxa uuna wakiilada ganacsiga uu kula dardaarmay inay mas-uuliyad iska saaraan sidii ay wadanka uga soo jiidi lahaayeen xiriiro ganacsi.
Tababarkanna waxaan ugu talagalnay runtii in dalalka aad wakiil muxuu aha joogtaan oo laydinku runtii la idin magacaabay inaad xoojisaan xiriirka ganacsi dalalkaas walaalaha aan nahay iyo kuwa aan saaxiibada nahay iyo Soomaaliya u dhexeeyo, isla markaana runtii aad dhiirigelisaan in dalkeenna maalgashi lagu sameeyo, inaad dhiirigelisaan ganacsatadeenna ama muxuu ahaa dadkeenna dibadaha ku nool ee diasporaha, qurbaha ku nool, inay dalkoodii dib ugu soo noqdaan oo ay ku sameeyaan runtii maalgelin. Waxaa kaloo xil idinka saaran yahay runtii inaad dalka u soo jeedaan maalgashi iyo inaad wakiil ka noqotaan buuxa dalka Soomaaliya.
Tababarkan ayaa wax weyn ka bedeli doona xiriirka ganacsi ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka caalamka, sidoo kalena kor u qaadaya fahamka ay wakiilada ganacsiga u hayaan dhinacyada maalgashiga iyo ganacsiga, iyada oo sidoo kalena uu tababarkani kor u qaadayo sidii ay Soomaaliya wax soo saarkeeda ugu dhoofin lahayd wadamada caalamka. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.